Maxkamadaha iyo saldhigyadu waxay ka mid yihiin goobaha shaqada maalinlaha bulshada u haya, kuwaasi oo hadh iyo habeenba iyagoo camiran, islamarkaasina ay iskugu yimaadaan dadweyne kala duwan. Haddaba taasi bedelkeeda waxaa waqti xaadirkani soo baxaya in saameynta u yeesha xanuunka COVID-19 gebi ahaanba la fasaxay goobaha kulmiya dadweynaha, sida maxkamadaha iyo weliba meel kasta oo suuragal ah in ay ku kulmaan bulshadu. Taasi bedelkeeda waxaanu maanta xafiiskiisa ku booqanay guddoomiyaha maxkamadda degmada ee magaalada Boorama, Brofesor Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaananu wax ka weydiinay bal kiisaska ilaa iyo waqti xadirkan ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale qaabka uu fasaxii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay uga dhaqangalay maxkamadda degmada ee magaalada Boorama. Brofesor Aadan Cabdilaahi Cali, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, ayaa waxa uu faahfaahinayaa ugu horreynba kiisaska la fasaxay iyo kuway waqti xadirkan ka garnaqaan. Dhanka kalena waxa uu bulshada kala duwan ugu baaqay in gebi ahaanba ay cabsida Alla wakiishaan oo ay iska daayaan welwelka. Waxaana uu bulshada ugu baaqayaa in gebi ahaanba ay dhinac uga soo wada jeestaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi COVID-19, islamarkaasina loo qaadan lahaa awaamiirta kala duwan ee soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee cinqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay ahaydaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la islaaliyo. Oo qur-aankeenna iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horeysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Ta labaad, taariikhdii hore islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini'aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina mar haddii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkaynaa inuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkani wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinka shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegay la sheeganayey iyo dayxii la tegay la sheeganayey. Insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa. Cilmigiisu waa daciif, caqligiisuna waa daciif, quwadiisa iyo qudradiisuna waa daciif. Wixii ugu liitay oo marka ahaa bacteria ama virus ahaa ayaa insaanku difaaci kari lahaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo cibro noqonaysa oo inuu noo caddaynaya xanuunkani inuu eebbuhu keliyaati uu quwad leeyahay, eebbaha quwadda leh ee casiisku keliyaati inuu kownkan gacanta ku hayo. Muxuu yahay xanuunkani? Maxaa xala? Intaba shareecadda ayaa naga jawaabaysa. Wuxuu ka yimiday qur-aankaa ka jawaabaya ana haada, gaaladu markay tiraa dhibaato u timiday, qul huwa min cindi anfusikum bay leeyahay. Wuxuu ku yimiday dunuubta iyo cadaalad xumada iyo dulmiga la kala galayo ayuu ku yimiday. Markaa waa dunuub ka timiday xagga bini'aadmiga weeyaan.
Axmed Daacad, RTN, Borama.